بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad oo ka mida suuratulbaqara. Darsigeennii hore Ilaahay wuxuu inoo ku soo sheegay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo malaa'igtii markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebiyullaahi Aadam uu abuuray, oo markaas uu yidhi malaa'igta waxaad ka warrantaan oo sheegtaan asmaada musamayaadka ka warrama uu yidhi, oo markaa malaa'igtii ay dhaheen Ilaahayow adaa cilmi leh, annagu waxaan ognahay wixii aanu ogeysiisay keliya. Markaa Nebiyullaahi Aadam Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa ka warrantaa Nebiyullaahi Aadamow musamayaadka magacyadooda sheeg. Markaa Nebiyullaahi Aadam magacyadii dhammaantood uu tiriyey, shay kasta oo musamayaadka ka mid a magiciisii iyo xikmada loo abuuray uu caddeeyey. Markaa malaa'igtii Ilaahay ay nasaheen subxaanahu wa tacaala oo ay dhaheen qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim. Darsigaanaana Ilaahay wuxuu inoo kaga warramayaa Nebiyullaahi Aadam in Ilaahay malaa'igtii yidhi u sujuuda. Markaa shaydaan oo malaa'igta ku dhex jiray, laakiin isagu malaa'igta aan ka mid ahayna, sujuuddii markaa uu diiday. Markaasna shaydaankii lacnada ay ku dhacday oo kuwa iswaaweyneeyey oo iskibriyey uu ka mid ahaaday. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Wadkur xus Nabiyullaahi Muxamedow id wakhti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta aan u nidhi usjuduu sujuuda liaadama Nebiyullaahi Aadam u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa ibliis maahe. Abaa wuu diiday ibliis sujuuddii, wastakbara waa isweynaysiiyey, wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina kuwa kaafiriinta buu ka mid noqday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaad xustaa Nebiyullaahi Maxamedow markii Ilaahay malaa'igtii uu yidhi Nebiyullaahi Aadam u sujuuda. Markii Nebiyullaahi Aadam u sujuuda la yidhi, shaydaankuna malaa'igtuu ku dhex jiray, amarkaas malaa'igta la saaray wuu soo dhex galay isaguna, oo amarkaas isna waxbuu ku lahaa. Markaas sujuuddii ibliis wuu diidey, wuxuuna ahaaday kuwa kaafiriinta buu ka mid ahaaday. Ilaahay wuxuu ogaa inuu kaafir yahay, laakiin isagu wuxuu isu arkay nin fiican inuu yahay, cid kale oo ka warqabtay ma jirin. Ilaahay baa wuxuu ogaa subxaanahu wa tacaala inuu kaafir noqon doono. Markaas maalintaasna kaafirnimadiisii Ilaahay hore uu qadaray ay bannaanka u soo baxday oo muuqatay. Fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa ibliis maahe. Abaa wuu diiday, wastakbara waa isweynaysiiyey, wa kaana min alkaafiriina wuxuu ka mid ahaaday kuwa kaafiriinta buu ka mid noqday. Marka sujuudda Nebiyullaahi Aadam malaa'igta la amray inay u sujuuddo, sujuuddan tafaasiir fara badan bay culimmadu ka bixiyeen oo waxay dhaheen sujuuddu inxinaa'in bay ahayd, hoobasho sujuudeed oo markaas ay ku salaamayeen Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Bacdulmufasiriin waxay dhaheen Nebiyullaahi Aadam qiblo oo kaleba u ahaa malaa'igta, Ilaahay bay u sujuudayeen, laakiin sida hadda innaguba qiblada aan salaada ula qaabilno Sidaasoo kale Nebiyullaahi Aadam wuxuu u ahaa qibladii markaa xaggeeda u sujuudayeen. Waxaa kaloo mufasiriintu dhaheen sujuuddatan waxa weeye sujuudda Ilaahay baa gaar la ah. Marka ay xaaraam noqonayso in cid kale loo sujuudo markaan Ilaahay amrinin weeye, laakiin haddii Ilaahay uu amro sujuudda in cid kale la siiyo, Ilaahay sujuudda gaarka la aha baa fasaxay oo markaa amray. Markaa sujuuddan waa iska sujuud caadiya weeye. Ilaahay baana fasaxay Nabiyullahi Aadam in loo sujuudo. Wa qulnaa waxaan idhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaguba aljannata jannada dega, wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda raqadan aklan raqadan akli oo waasica, cunitaan waasica xaggeeda ka cuna, xaysu meel ka cuna shi'tumaa aad doontaan. Walaa taqrabaa ha dhowaanina haadihi shajarata geeddaas ha u dhowaanina, fatakuunaa falaa takuunaa ha ahaanina min aldaalimiina kuwa daalimiinta ha ka mid noqonina. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaan Nebiyullaahi Aadam u nidhi adigiyo haweentaaduba waxaad degtaan jannadaas, meel allaaliya meeshii ka mid oo jannadaa ka mida wax ka cuna, geeddaa laakiin ha u dhowaanina, geeddaas hana ahaanina kuwa daalimiinta ah. Marka Ilaahay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa waxa uu yidhi jannadaas iska cuna, akli waasaca cuna, oo meel alliya meesha rabtaan wax ka cuna, geeddaasna ha isugu dhowaaninina. Wa qulnaa waxaan idhi yaa Aadamu, Nebiyullaahi Aadamow, uskun deg oo askun anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaago waxaad degtaan oo askuntaan aljannata jannada, wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda raqadan aklan raqadan cunitaan oo waasaca ka cuna, xaysu meel ka cuna shi'tuma aad doontaan. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geeddaas, fatakuunaa falaa takuunaa. Fatakuunaa waxaa iska bannaan inaad ku cadaftid taqrabaa, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajara, fatakuunaa falaa takuunaa ha ahaanina, oo markaa ficilku majzuum weeye. Waxaa kaloo iska bannaan inaa ficilku mansuub noqdo jawaabu nahyi lagu nasbiyo, oo markaas maxay noqonaysaa? Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geeddaas, fatakuuna aad ahaataan markaas min aldaalimiina kuwa daalimiinta aa ka mid noqotaan. Fa azallahumaa waxaa simbiriirixiyey ashaytaanu, shaydaan baa simbiriirixiyey, canhaa jannadii xaggeediibuu ka simbiriirixiyey, oo wuxuu ugu sababeeyey jannadii inay ka baxaan. Fa akhrajahumaa waa ka bixiyey mimaa shay kaanaa ay ahaadeen Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawo fiihi shayga dhexdiisa oo nicmadii iyo barwaaqadii jannada dhexdeeda ay ku haysteen ah. Wa qulnaa waxaan idhi markaas ihbituu hoobta, bacdukum barkiin libacdin barka kale xaal u ahaaday caduwun cadow, walakum waxaa inii sugnaaday fil ardi ardada dhexdeeda mustaqarun makaano sugnaasho iyo wamataacun wax lagu raaxaysto ilaa xiinin muddo inta laga gaarayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, shaydaan baa Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawo wuxuu ka simbiririxiyey jannadii iyo barwaaqadii ay ku sugnaayeen oo ka soo saaray. Markii arrintaasi dhacday oo sababtu uga soo saareen waxay ahayd geeddii bay cuneen. Markaas baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawo jannada ka hoobta, idinka iyo waxa aa shamliseen oo awlaaddiinna ahba barkiin barka kale cadow buu u yahay, dhulka aadoo ka hoobta ardaan oo ka baxa. Dhulkana waxaa ku leedihiin makaano sugnaasho iyo waxaa ku raaxaysataan waa ka helaysaan ilaa inta aad ka nooshihiin. Fa azallahumaa waxaa simbiriirixiyey ashaydaanu, shaydaan baa canhaa jannadii xaggeeda ka simbiriirixiyey. Fa akhrajahumaa waa bixiyey mimaa kaanaa fiihi waxa ay ku sugnaayeen oo nicmadii iyo barwaaqadii ay ku jireen ah. Wa qulnaa markaa waxaan nidhi ihbituu hoobta, bacdukum barkiin libacdin xaal u ahaaday barka kale caduwun cadow. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo shaydaanku wuxuu ku akhriyey oo u sheegay in geeddan hadday cunaan ay noqonayaan laba malag ama jannada ay ku waarayaan. Markaasuu haddana weliba dhaar ugu daray, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, waa iniin naseexaynayaa, kii iniin naseexaynayaanahay. Ilaahay buu ku dhaartay. Markuu dhaartay Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawo, waxa weeye Nebiyullaahi Aadam waxa uu is yidhi calayhi salaam, qof miyaa Ilaah been ugu dhaaran kara magaciisa? Markuu shaydaankii sidaa ku dhaartay, sidaasay dhaartaas darteeday ku cuneen baa layidhi oo ugu sababowday in shaydaanku geeddaas uu jannada kaga soo simbiriirixiyo. Marka Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu shaydaankii dhaartay, waxa uu is yidhi shaydaanka ninkaani wax beena Ilaah ugu dhaaran maya subxaanahu wa tacaala. Aduu geeddii waa ay cuneen Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawo. Markaas jannadaa laga soo hoobiyey oo waxaa la dhulka u hoobta, dhulka taga. Barkiin barka kale cadow uu ahaaday, durriyaddiinna iyo awlaadda aad dhali doontaan cadow ay isu noqonayaan. Walakum waxaa inii sugnaaday fil ardi ardaa dhexdeeda mustaqarun makaano sugnaasho iyo mataac wax lagu raaxaysto ilaa xiinin muddo inta laga gaarayo. Markaa shaydaanku siduu Nebiyullaahi Aadam ku gaaray iyo Xaawo, maadaama shaydaanka isaga lacnada ku dhacdo lasoo dejiyo lasoo cayriyey, Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawana jannada ay joogeen, waxay dhaheen mufasiriintu Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawo oo jannada iridkeeda agtiisa maraya baa shaydaankii isna iridka soo ag istaagay, dhanka bannaanka ka soo istaagay, halkaasuu ka waswaasiyey. Fa waswasa lahuma shaytaanu liyubdiya lahuma maa wuriya canhuma min sawaatihima, aayad kale waatay ahayd. Waxay kaloo mufasiriintu dhaheen shaydaanku isagoo bannaanka jooga buu hadalkaas halkaa jannada dhexdeeda iyagoo jooga ka gaarsiiyey, oo awood xoog luu lahaayoo halkaasuu hadalkii uga tuuro ka gaarsiiyey. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba caleyh. Marka arrintaasi dhacdo, geeddii ay cuneen Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawo, oo hawshii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala geedda ha isugu dhowaanin oo faraha ka qaada ay suuroobi weydo, geeddii la cunay, Nebiyullaahi Aadam Ilaah buu u noqday subxaanahu wa tacaala. Fatalaqaa wuu la kulmay Aadamu Nebiyullaahi Aadam min rabbihi rabbigiisa xaggiisa wuxuu kala kulmay kalimaatin kelimooyin. Fataaba waa toobad aqbalay Ilaahay caleyhi Nebiyullaahi Aadam korkiisa. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu allihii toobad aqbal badan weeye, Alraxiim oo naxariista. Nabiyullaahi Aadam Ilaah xaggiisa kelimaad buu kala kulmay. Kelimaadkaas Qur-aanka lagu fasiro oo lagu caddeeyey. Qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin bay dheheen. Ilaahay waan naftayadaan dulminay, haddaaba noo naxariiso oo noo dembi dhaafo waxaan noqonaynaa kuwa khasaaraan ka mid noqonaynaa. Markii cuurdaarka ay muujiyeen, fataaba calayhi, Ilaah waa ka toobad aqbalay Nabiyullaahi Aadam. Fatalaqaa wuu la kulmay Aadamu Nabiyullaahi Aadam min rabbihi rabbigiisa xaggiisa kalimaatin buu kala kulmay. Fataaba calayhi wuu ka toobad aqbalay oo arrintii ka dhacday oo martabadiisa sare aan u cunamin. Ambiyadu waxa weeye macsuumiin weeye. Toobad aqbalkan hadda aayaddu caddaynaysa waxa weeye waxyaalihii aan munaasabka u ahayn oo ay aad iyo aadka ugu wanaagsaneed inuu ka dheeraado, kuwaas baa Ilaahay ka dhaafay canaantoodii iyo wixii ka soo gaari lahaa, ee laakiin dembi ahaan ugumuu dhicin bay mufasiriintu yidhaahdeen. Maxaa yeelay ambiyadu macsuumiin weeye, rususha Ilaahay uu soo diro iyo ambiyadu macsuumiin weeye. Marka toobad aqbalkan waa waxyaalahaas yararkaadoo ka dhacay oo maxaanku idhaahdaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam martabadiisa aan u cunaminin, taasaa laga toobad aqbalaya oo waxaa lagala mid dhigay dembi oo kale. Midda kale, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam waxay dhaheen mufasiriintu, geedan la yidhaha cunina gee hal geeda ma ahayn, geeduhu waa fara badnaayeen nooceeda ah. Markii la yidhi geeddaan ha cunin, middii ishaaradu ku dhacdo ha cunin la yidhi, middaas buu iska ilaaliyey. Mid kale iyada jinsigeedii buu cunay. Miduu cunayba tii ma aha ishaaradu markaa ku dhacday, laakiin mid iyada la noocay ahayd oo nooceeda ah. Sidaasna mufasiriintu way dhaheen. Markaa sidaa darteed Nebiyullaahi Aadam waxay leeyihiin mufasiriintu ma uusan dambaabinin, ee laakiin waxa weeye ambiyada iyo dadka wanaagsan oo Ilaahay akhyaartiisa ah waxyaalaha dadka kale wax agtooda aan dembi ka ahayn baa markii iyagu ay la yimaadaan waxaa lagala mid dhigayaa inay dembi weyn ku dhaceen oo ay la yimaadeen. Fataaba waa toobad aqbalay caleyhi korkiisa. Inahu Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu allihii toobad aqbal badan weeye, alraxiimu ee naxariista. Qulnaa waxaan nidhi ihbituu hoobta minhaa jannada xaggeeda jamiican xaalaatiin kuwii idil. Fa imaa yaatiyannakum hadduu inii yimaado minii aniga xaggayga hudan hanuun, faman tabica ninkii raaca hudaaya aniga hanuunkayga, falaa khawfun cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana aysa ahanin yaxzanuuna kuwii tiiraanyoonhaya. Markii hore ihbituu baa la yidhi, haddana mar labaad baa la soo celiyey. Soo celintan dambe waxay faa'iideynaysaa mufasiriintu dhaheen markii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala jannada ka hoobtoo taga, markaas buu toobad keenay Nebiyullaahi Aadam. Marka uu toobad keenay, fataaba caleyhi, Ilaah waa ka toobad aqbalay. Marka toobad aqbalka Ilaah uu ka toobad aqbalay, in aysan macnaheedu ahayn jannadii dib ugu soo laabta baa tan dambe loo keena, waa laydinka toobad aqbalay, laakiin toobad aqbalkan jannadii baa dib ugu soo noqonaysaan ma aha. Ihbituu hoobta minhaa jannada xaggeeda, oo sidii markii jannada laydinkaga saaray oo laydin yidhi ka hoobta, sidii bay hawsha u taagan tahay. Ee toobad aqbalkaani ma aha mid aad dib jannada ugu soo laabanaysaan. Fa imaa yaatiyannakum hadduu inii yimaado minii xaggayga hudan hanuun, faman tabica ninkii raaca hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun cabsiya calayhim korkooda ma ahanin, walaa hum mana aysa ahanin yaxzanuuna kuwii tiiraanyoonhaya. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka iyaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya weye. Yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Yaa banii Israa'iila, reer banii Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii nicmadayda allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey. Wa awfuu oofiya bicahdii ballankayga, uufi oofiya anna bicahdikum idinka ballantii aan inii qaaday. Wa iyaaya aniga oo keliya farhabuun iga baqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u naadiyey reer bani Israa'iil. Bani Israa'iilkuna waxa weeye waa Nebiyullaahi Yacquub awlaaddiisii weeye. Markaas aayaddaa laga bilaabo ilaa juska laga gaarayo sayaquulu sufahaau, intaas waxaa socon doonta reer bani Israa'iil baa aayadahaasoo dhani ka hadli doonaan, min aayaddan laga bilaabo ilaa sayaquul.
Marka marba qaab baa loola hadlayaa, mar waxa weeye waa la canaananayaa, mar waxaa la tusinayaa waxyaalihii dadkii iyaga ka horreeyey aabbayaashooda halaagii ku dhacay, si iyaguna ay uga digtoonaadaan wixii ay samayn jireen oo kale. Mar si tartiibaa loogu dhawaaqayaa, mar Ilaahay wuxuu xusuusinayaa subxaanahu wa tacaala waxyaalihii nicmada ahaa oo loo galay, korintii laga koriyey baddii, manigii iyo salwigii iyo nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey. Marba waxbaa la xusuusinaya oo la tusinaya. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iila, udkuruu xusa nicmatii, nicmadeyda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aynu kugu nicmeeyey. Wa awfuu oofiya bicahdii, ballankayga oofiya, ballantii ay la gasheen oo ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad daacadiisa laasimaysaan, in aad rumaynaysaan, in aad iimaanka la imaanaysaan. Uufi anna oofiye bicahdikum, ballantiinni baa oofinaya. Wa iyaaya aniga oo keliya farhabuun iga baqa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacala reer bani Israa'iilow, waxaa xusaan nicmadaa inii galay. Wa awfuu bicahdii, ballankayga oofiye, ballankayga oofiye. Oo muxuu ahaa ballankaas? Inaa Ilaahay rumaysaan subxaanahu wa tacaala, inaa Ilaahay ateecdaan, ballantaas oofiye. Uufi aniguna waxaan oofinayaa bicahdikum, ballankaan inii qaaday baan oofinayaa. Oo muxuu yahay ballankaas? Min xusni thawaab, thawaab aad iyo aad u wanaagsan iyo abaalmarin fiican. Wa iyaaya aniga farhabuun iga baqa. Wa aaminuu rumeeya bimaa kii anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaaliyo kaasi kii rumaynaya oo waafaqaya limaa macakum, idinka miciina waxaa ahaaday oo kitaabkii Towraada haysateen ah. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin, awala fariiqin, fariiq ka u horreeyo kaafirin ku kufriya bihi Qur'aanka ama bihi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaa tashtaruu ha shiraysanina oo ha gadanina biaayaatii aayaadkayga tamanan saman ha siisanina iyo waxoogaa adduunyaa qaliilan oo yar. Wa iyaaya aniga fattaquun iga cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi reer bani Israa'iila, waxaa rumaysaan kitaabkii aan soo dejiyey rumeeye oo nabiyullaahi Maxamed aan ku soo dejiyey calayhi salaam. Kitaabkaas wuxuu waafaqsan yahay oo uu rumaynayaa kitaabka idinku haysataan oo Towraada. Waxay iska waafaqsan yihiin xagga tawxiidka iyo xagga waxay iska waafaqsan yihiin caqaa'idka. Kitaabkaas nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey oo Qur'aanka ah, kitaabka idinku haysataan waa rumaysan yahay inuu kitaab Ilaah xaggiisa ka soo degan yahay wuu sheegayaa. Way iswaafaqsan yihiin xagga caqaa'idka iyo xagga tawxiidka iska waafaqsan yihiin. Kitaabkaa rumeeya. Idinkan ahlu kitaabkaana ha ahaanina firqada ugu horreysa oo Qur'aan ku kufrisa. Marka maxaa loo leeyahay awala kaafirin bih? Qur'aanka waxaa nimankan Yuhuudda oo Madiine joogay waxaa ka horbeeniyey Qur'aanka kufaaru Makaa ka horbeenisay oo markii hore gaalowday oo nebiga diiday sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu ka soo hijrooday. Kuwan marka waa lagaga horreeyey kitaabka beenintiisa. Maxaa iyaga loo leeyahay awala kaafirin? Waxaa loo leeyahay awala kaafirin ahlu kitaabka kuwii ugu horreeya gaala noqda ha noqonina idinku. Ahlu kitaabka kuwa ugu horreeya oo Qur'aankan ku kufriya ha noqonina. Oo haddaa kuwa ugu horreeya ku kufriga noqotaan, wax allaaliya wixii ahlu kitaab oo idinka idinku raaca kufrigaas oo idinka idinkaga dayda, dembigooda idinka idin soo gaaraya. Marka horreyntan waxa weeye xagga ahlu kitaabka markii laga fiiriyo, kuwii u horreeyo gaala noqdo oo kitaabkan Qur'aanka beeniyey idinku ha noqonina. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin. Marka kaafir waxa waaye waa mufrad, nimankana jamac baa lala soo hadaya dad fara badan. Marka waxaa la yidhi mudaaf baa ka xadfay meeshaano, macnuhu wuxuu noqonayaa walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin, awala fariiqin, fariiq ka u horreeyo kaafirin ku kufriya bihi bilqur'aani, Qur'aanka ku kufriya. Ama lafdigan kaafirihi bimacnaa jamac weeye, jamac macnihiisu qabaayo. Walaa takuunuu ahaanina awala kaafirin, awala alkaafiriina, kuwa gaalooba oo Qur'aankan ku kufriya kuwa ugu horreeya ha noqonina. Bihi damiirka ku jirana waxa weeye ama nebiga u celinaysaa sala allahu alayhi wasalam ama Qur'aanka. Awala kaafirin bihi, Qur'aanka kuwa ugu hor kufriya ha noqonina. Awala kaafirin bihi, awala fariiqin, fariiq ka u horreeyo kaafirin bihi, nebiga ku kufriya ha noqonina sala allahu alayhi wasalam. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaatii aayaadkayga hamanan, saman ha siisanina iyo xoogaa adduunyaha qaliilan oo yar. Wa iyaaya aniga fattaquun iga baqa. Walaa talbisuu ha dheehinina alxaqa, xaqa ha ku dheehinina bilbaadili, baadilka idinku abuuranaysaan ha ku dheehinina. Wa taktumuu, walaa taktumuu ha qarinina alxaqa, xaqa ha qarinina, walxaal antum idinku taclamuuna aad og tihiin bidarari lkitmaan, qarinta dhibta ka imaanaysa iyo ciqaabka ka xasilayo idinkoo og ha qarinina xaqi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala baadilka xaqa ha ku dheehinina. Oo nimankan reer bani Israa'iil waxay samayn jireen niman khaa'iniina oo balaayaa bay ahaayeen. Waxay samayn jireen kitaabkii Towraad ahaa, qofkii wax ka yaqaanay kitaabka waagii hore Intaan nebigu imaanay sala allahu calayhi wasalam, qofkii kitaabkaas wax ka yaqaanay markii nebigu yimid sifooyinkiisi wixiisoo dhan bay qariyeen. Markaas qofkii waagii hore kitaabkan yaqaanay intaan la bedbedelinin waxa weeye labsi bay ku gelin jireenoo kitaabkii towraadaha macnihiisa ka khaldi jireen. Macnaha ay sheegaysa aayadaha ku qoran ay sheegayaan macna aan ahayn bay ugu fasiri jireen. Markaasay labsi ka gelin jireen qofkii oo ka khaldi jireen wixii. Midka isagoo aan kitaabka hore waxba uga aqoon jirin oo caamo ka ahaana, kaasna waaba ka qarin jireen gebigoodaba, wax kale u sheegi jireen. Nebiga tilmaamihiisoo dhan baa Towraad lagu sheega iyo kitaabka Injiilahaaba. Markaasay nebiga sifooyinkiisa oo dhan ka qarin jireen waxa caamada aan ka warhaynin. Kuwii kitaabka wax ka yaqaanayna kuwaasna labsi bay ku tuureene way ka khaldeen oo macnihii macno aan ahayn bay ugu taawiiliyeen, ugu fasireen. Walaa talbisuu, ha dheehinina oo ha khaldina, alxaqa xaqa bilbaadili, baadilka idinku aa abuurateen. Kitaabkii Towraadaha ee xaqa ahaa baadilka idinku aa abuurateen oo aad la timaadeen min cindi anfusikum, baadilka ha ku dheehinina oo ha ku khaldinina. Wa taktumuu, walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa xaqa ha ka qarinina dadka oo nebiga tilmaamihiisa Towraad ku taalla sheego, caddeeye. Walxaal antum idinku taclamuuna aad og tihiin bidarari kitmaan, qarintu dhibta ay leedahay iyo ciqaabka ka imaanayo ka ratimayo. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin. Wa aqiimuu ooga, asalaata salaada ooga, wa aatuu bixiya, azakaata zakada bixiya, warkacuu tukada, maca araakiciina kuwa tukanaya macooda. Reer Bani Israiil waxaa la amray inay salaada tukadaan oo oogaan, rukuucana layi kuwa rukuucaya macooda. Marka rukuucda waxaa gooni loogu cabiray, waxaa la yidhi salaada iyagu tukan jireen rukuuc ma lahaan jirin, bilaa rukuuc bay ahayd. Marka salaad rukuucdoo salaada Nabiyullaahi Maxamed uu wato tukada, iyaguna gooni gooni bay u tukan jireen, maca raakiciina la yidhi. Waxaa maca raakiciina loo leeyahay gooni gooni bay u tukan jireen. Waxaa leeyahay wixii gooni gooni ay u tukan jirteen waa la nasakho, xabadi kama jirtee, isla tukada, isla jamaacayso, nebiga ku xirta sala allahu caleyhi wasalam. Warkacuu tukada maca raakiciina kuwa tukanaya macooda rukuucaya. Ata'muruuna annaasa bilbiri, ata'muruuna ma amraysaan annaasa dadka bilbiri wanaagga, wa tansawna ma hilmaamaysaan oo ma ka tegaysaan anfusakum naftiin, walxaal antum idinku tatluuna akhriyaysaan alkitaaba kitaabkii Towraadaha. Afalaa tacqiluuna, ma widna caqli lahayn oo idnaa garanaynin xumida aad ku jirtaan? Wastaciinuu kaalmaysta bisabri, sabir kaalmaysta, iyo wasalaati salaad. Wa inahaa salaadu lakabiiratun tu weyn oo ku culus weeye, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucaya oo Ilaahay u khushuucaya maya kuwa kale. Ilaahay wuxuu yidhi reer Bani Israa'iilow, dadka ma wanaagga amraysaan, naftiinana ma hilmaamaysaan? Waxay samayn jireen dadka qaraabadooda ah bay hoos hoos waxay uga dhihi jireen Nabi Maxamed waa fiican yahay, wuxuu wataa waa xaqa, raaca. Saasay odhan jireen, hoos hoos bay dadka ugu sheegi jireen. Markaasay dadkii waxay amrayaan inay nebiga raacaan sala allahu calayhi wasalam si hoos hoosoo qarsoon, iyaguna naftooda ma raacayaanoo nebigu u hoggaansamayaan. Markaasay dadkii waxay u sheegayaan waxayse iyagu aysa samaynaynin. Markaasaa arrintaa lagu canaanto, waxaa la yidhi ata'muruuna ma amraysaan annaasa dadka bilbiri wanaagga, wa tansoona ma hilmaamaysaan anfusakum naftiinni oo idinku wanaagga la imaan maysaan miya? Walxaal antum idinku tatluuna akhriyaysaan alkitaaba kitaabkii Towraadaha. Afalaa tacqiluuna, ma idna caqli lahayn oo idnaa garanaynin waxa xun oo aad samaynaysaan foolxumadeeda? Wastaciinuu kaalmaysta bisabri sabr kaalmaysta, wasalaati salaadana kaalmaysta. Wa inahaa salaadu lakabiiratu mid culus weeye, ilaa cala alkhaashiciina kuwa ilaah u khushuucsan maahe. Marka khitaabkan reer Bini Israa'iil buu weli ku dhacayaa ee la socdaa. Waxaa kaloo mufasiriintu dheheen khitaabkaani ummadda Maxamedyada buu ku dhacayaa, wastaciinuu bisabri wasalaati, oo arrintii hore lama socdo, labadaba waa la sheegay. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna malaynaya oo yaqiininaya annahum iyagu mulaaquu rabbihim Rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum yaqiininaya iyagu ilayhi ilallahi intii kaa raajicun ay u noqonayaan. Khaashiciintii baa la tilmaamo, khaashiciintu waa kuwa Ilaahay yaqiininaya inay la kulmayaan, inay Ilaah u noqonayaan yaqiininaya. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiininaya annahum iyagu mulaaquu rabbihim Rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum iyaguna raajicuuna inay noqonayaan ilayhi ilallahi intii kaa inay u noqonayaan yaqiininaya. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii nicmadeeda, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum idinka korkiina, aabbayaashii nicmadii aan ugu nicmeeyey oo baddii aan ka badbaadiyey oo manigii iyo salwigii aan siiyey, nicmooyinkii faraha badnaa ee aabbayaashiin loo galay, nicmooyinkaa xusuusta. Wa annii aniguna xusa fadaltukum inaan idinka fadilay calaa caalamiina caalamiinta. Yaa banii Israa'iila, udkuruu xusa nicmatii nicmadeeda, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan nicmeeyey, nicmadaa inii galay xusa. Wa annii anigana xusa fadaltukum inaan idin fadilay calaa caalamiina caalamiinta inaan idinka fadilay xusa, oo fadilitaankii caalamihii zamaanikum weeye, zamankiina dadkii joogay inaan idinka fadilay, taasna xusuusta oo igu garta. Reer Bani Israiil waxaa la udkuruu nicmatii. Ummadda Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaam markii loo dhawaaqayay waxaa Ilaahay yidhi fadkuruunii adkurkum, aniga ixusa.
Washkuruu lii walaa takfuruun, hayuuna kufriyinna. Iyagana waxaa la yidhi nicmada aan inii galay xusuusta. Marka halkan waxaa ka muuqatay mufasiriintu dhaheen aad iyo aad labada ummadood inay u kala fog yihiin. Midna Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa yidhi fadkuruunii, aniga Ilaaha i xusa. Midna waxaa la yidhi udkuruu nicmatii, nicmadeeda xusa. Marka nimankan reer Bani Israa'iil inay adduunyada iyo nicmooyinka iyo waxyaalahaas aada ugu maman yihiin oo ugu taagan yihiin baa meeshan ka caddaanaysa, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iyagii yidhi xusa nicmadeeda. Ummadda Nabiyullaahi Maxamedna waxa uu yidhi Ilaah waxaa xustaa Ilaaha ina abuurta xusa. Marka farqi weyn baa labada ummadood u dhexeeya. Wattaquu ka baqa yowman, yoom ka baqa, yoomkaasoo laa tajzii aysa deeqaynin nafsu nafi can nafsi nafta kalena shay-an waxba aysa u deeqayn, oo walaa yuqbalu aan la aqbalaynin minhaa naftii shafaacatun shafaaca aan laga aqbalayn, oo laa yuukhadu aan la qaadayn minhaa xaggeeda cadlun isfurasho, walaa hum aysa ahayn nufuustiina yunsaruuna kuwii loo gargaarayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa ka baqdaan maalin, maalintaasoo nafna aysan naf wax u taraynin. Waa maalinta qiyaamaha, qof qof wax u taraya lama arko. Wattaquu ka baqa yowman yowm, yoomkaasoo laa tajzii aysan deeqaynin oo aysan waxba ka taraynin nafsu nafi can nafsi nafta kale shay-an waxba. Nafta hore waxa weeye waa naftii mu'minadda ahayd, can nafsin ta dambena waxa weeye waa naftii kaafirada ahayd. Nafta mu'minadda nafta kaafirada waxay u taraysa lama arko. Walaa yuqbalu la aqbali mayo minhaa shafaacatun walaa yuukhadu minhaa. Labadan damiir oo walaa yuqbalu minhaa iyo walaa yuukhadu minhaa ku jira, waxaa iska bannaan in aa yuqbalu minhaadaa hore aa u celisid nafta hore, walaa yuukhadu minhaana nafta dambe aa u celisid. Inaad labadaba u wada celisid nafta dambaysana iyadana waa iska bannaanta. Haddaan u kala celisid oo midka horena nafta hore u celisid, midka dambena nafta dambe u celisid, macnuhu wuxuu noqonayaa walaa yuqbalu aan la aqbalaynin minhaa min anafsi almu'mina, naftii mu'minada ahayd aan laga aqbalaynin shafaacatun shafaaco laga aqbali mayo, gaalka ay u shafeeco qaado, nafta dambe ay u shafeeco qaado. Walaa yuukhadu la qaadi maayo minhaa naftan dambe oo kaafirada cadlun isfurasho laga aqbali maayo, wax isfurashaa laga aqbali maayo. Walaa hum mana ahaanin nufuusi yunsaruuna kuwii loo gargaaraya maysa ahaanin. Haddaad ta dambe wada celisidna labada damiirna waxay noqonayaa macnuhu wattaquu ka baqa yowman yowm, yoomkaasoo laa tajzi aysa deeqayn nafsu nafi can nafsi nafta kale shay-an waxba, oo walaa yuqbalu aan la aqbalaynin minhaa naftii kaafirada ahayd shafaacatun shafaaco oo shafaaca uma sugnaa markaa macnuhu noqonaya. Wax shafaaca u sugnaadayoo cid kaloo looga aqbalaya ma jirto nafta kaafirada. Walaa yuukhadu minhaa laga qaadi mayo naftii kaafirada ahayd cadlun isfurasho laga qaadi maayo. Walaa hum mana ahaanin yunsaruuna kuwii loo gargaaraya maysa ahaanin nufuustaasoo wax u gargaara heli mahayaan. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.